Runtii caawa waxay noo tahay farxad inaan saacaani aan ku caweynayno degmadii Cabdicasiis, bulshadeedii kala duwaneed oo dhallinyaro iyo haweenba leh aan ishor fadhinno. Waxay noo tahay fursad ayay noo tahay, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Bahdii suugaanta ayaa ku cabirtay suugaan wixii ay mudneed meeshan in laga sheego oo dhan kasta ah. Gabdhahan quruxda badan ee hortayda fadhiyo ee degmada ay ku nooshahay oo loo yaqaano nooleyaasha degmada, mar walba wayn kaaga mahad celinaynaa, micigiina ayaana garabkiinaana taaganna. Degmadani inaad tahay midda aan danaynayno waxaa daliil u ah nin la yidhaahdo Maxamed Xasan ee ka tilmaanay guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir ayaan degmada uu joogo intaan ka soo kaxaynay ayaan keennay degmada Cabdicasiis si uu garab inkugu noqdo oo maaragtay awooddiisa iyo qudradiisa looga faa'iidaysto, Cabdicasiis uga faa'iidaysato. Waxaa aad iyo aad looga hadlay dhowr qodob. Kulankaani waa kulankii labaad ee degmooyinka gobolka Banaadir aan ka bilownay. Mar waxaan ku shaqaynaynay qayb habka qayb afarta qayb ee gobolka Banaadir ka tirsan yahay oo aan isugu keenaynay qayb kastaba degmaan isugu keenaynay, iyo kulan khaas ah ee degmooyinka gaargaar u ah, iyo kulan degmooyinka saddex degmaba maalin aan la kulmaynay maamulka degmadaasi oo aan saaka ku qabanay degmada Shibis. Caawana waxaan joognaa Cabdicasiis. Marka caawada waa Cabdicasiis, ciwaankuna cadowgoo la cirib tiro waay. Runtii cadowgu waa badan yahay, mid maaha labana maaha. Cadowgii khawaarijta ahaa ee runtii ay sheegayeen hadda fanaaniinta ay leeyihiin cadowgii waa nadaashaday ay leeyihiin, 15 sano wuu qaangaaray ayuu jirsaday. Ilmihii xilligaas dhashay ayaa maanta ayaa ilma dhali karo. Intaasina ummaddan Soomaaliyeed ayuu dul saaraa, ama baadiye ha joogo ama beled ha joogo. Madaxweynuhu jamhuuriyadda wuxuu ku dhawaaqay in cadowga la iska dul qaado. Shacabkii joogay gobolladii way dhaqaaqeen, way tillaabsadeen. Xildhibaanadii iyo saraakiishii ayaguna way qaateen qoryahooday qaateen, waxay tageen goobihii dagaalka ka socday, dadkooda ayay abaabuleen, waana iska kiciyeen gobolladii Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle guud ahaan ama Galmudug, intooda badan waa laga bixiyey, waana ku mahadsan yihiin dadaalkaas ay sameeyeen dadkii macawisleyaha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaa lagu jehaysan yahay dhanka koonfurta ayaa lagu jehaysan yahay haddii ilaa yidhaahdo, oo ayadana sidaasoo kale rabo in laysaga xoreeyo. Maxaa yeelay waa danleey, dadna ka manaxaan, diinna shaqa kuma laha. Maxaa yeelay inaysan diin shaqa ku lahayn waxaa u daliil ah habeen horaa u dambaysay nin Soomaaliyeed ee daktoor ah ee gurigiisa dhex fadhiyo ayaa inta la dul yimid ayaa la bireeyey sidii neef xoolo ah. Markaasaa waxaa la leeyahay Allahu akbar oo weliba leeyahay, murtadka waa birey uu leeyahay. Qof muslima dhiiggiisna in dhibic ka mida dhulka lagu rida xaaraan waa, islaamkayna ma oggola. Ilaahay wuxuu leeyahay man qatala nafsan bikayri nafsin, qofkii naf dilo oo u dilo asigoon loo qisaasayn u dilo, bikayri ow fasaadin fi lardi, ama ardadan ilaahay fasahaadiyo, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadkoo dhan isagoo laayu la mid yahay. Waa hal qof qofki dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaayo. Ayaguna intay Allahu akbar yidhaahdaan oo miino isku soo xiro Uu xabadkiisa miino ku soo xiro, inta lasoo daroogeeyo ayuu dirbiyada isku garaacayaa, markaasuu ummadda baabi'inayaa. Kaasi kuu nixi maayo, waa dhilqa jeebka kugu jiro, dhilqana ku dhaafi maayo, adiguna ha dhaafin. Waxaa intaas la mid ah kuwa daroogada ka mushtaro, kuwa daroogada ku nool, kuwa daroogada quuto, kuwa daroogada kariyo, kuwa daroogada keeno, kuwa daroogada iibiyo, ayagaasay la mid yihiin. Maxaa yeele ummadayna waxa baabi'iyey oo maalin kasta dadkayna xabadda ku ridaya, xabaddu ugu dhacayso, waa daroogiistii aan ogaan lahayn oo inuu dad dilaayo inuu dugaa dila aan kala ogeyn. Ma aqbali karna marka in aan marna iska ilaalino cadow khawaarij ah oo qaraxyadiisa iyo xabadihiisa wata iska ilaalino, marna aan iska ilaalino midkiinu anagana ilaaliyo nooguna talagale aan iska ilaalino, suuragal maa. Marka waxaa lagama maarmaan ah, taasna waxa sababaya waa daroogada, inaan daroogada la dagaalanno oo aan ugu tagno goob kasta oo daroogada lagu gado, inaan albaabka lagu gadayo inaan ugu galno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii degmada Cabdicasiis waa degmo xadaaro leh, ilbax ah oo cid walba ay ka dhawaajisay. Waxaana u daliila dadkeedaad ka dheeha kartiin haddii Ilaah yidhaahdo, dadkooday ka muuqataa. Laakiin sida laga dhawaajiyey, abaarihii markay dhaceen waxaan dhahnay degmooyinku hees abaabulaano, ha soo aruuriyaano waxay awoodaanoo raashin iyo dhaqaale iyo maaragtay iyo dhar. Degmada Cabdicasiis intay soo aruurisay ayay maalin caday dadku ku wareejisay, markaasaa gobolladii loo qaaday, barakacyaashiina loo geeyey. Dagaalay qaadeen macaawislaydii, khawaarijtiyaa lala dagaalamaha la yidhi. Degmooyinka ugu horreeyay ayay ka mid aheeday oo intiis abaabulay wax bisil iyo wax ceerinaba soo aruuriyey ee bisano diray ahaayeen. Idina waa ku mahadsan yihiin. Waa ku faraxsannahay caawa xildhibaanadii iyo jenaraaladii uu saaxiibkay Gacmadulla ka mid yahay iyo Jenaraal Kaafow inay halkan ay fadhiyaan oo muddo badan ku maqnay dagaalada oo cadowga isu dhigay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Iyo xildhibaanadii harya habeenu soo jeeday, ayagana waan uga mahad celinaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan leenahay malaaqa xaggiisaa la aadi doonaa. Xildhibaan malaaqa xaggiisa ayay bahasha ku jihaysan tahay, asigaa inta dambe hogaami doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waqti dambaa la joogaa, waxaa noo ballana haddii Ilaah yidhaahdo daroogada, shabaabka, ciyaal weerada inaan isku si ula dagaalamayna haddii Ilaah yidhaahdo.